Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Jubbaland ayaa awaamiir cusub ka soo saartay dadka ka ganacsada shidaalka ee aan u diiwaangashanayn wasaaradda iyo kuwa iyagu hal xarun ganacsi ka wada dhiganaya meherad lagu kariyo cunooyinka iyo goob lagu iibiyo shidaalka oo mararka qaar ay dhibaatooyin ka dhashaan. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Jubbaland, Mudane Maxamed Deeqow Xuseen, ayaa maanta kormeer ku sameeyey xarumihii hore ee batroolka ee dowladii dhexe ee Soomaaliya, kuwaasoo hadda badankood dad shacab ah deegaan u ah. Waxaana wasaaraddu ay amar ku bixisay in inta bisha ka harsan lagu baneeyo xarumahaas, dowladdana ay dib u dayactir ku sameyn doonto.
Maanta waxaan si booqasho gaaban ah ku tagnay goobihii hore ee dowladda lahaan jirtay ee waagi hore loo yaqaanay Wakaaladda Batroolka, laakiin hadda ay tahay Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka. Dhowrka kaalimoodeen soo marnay shidaal wax shaqo oo ka socdaay ma jiraan. Haddana waxaan ku sugannahay waa kaydkii haamaha shidaalka. Booqashadaas oo ku salaysan waxqabadka wasaaradda ay hadda diyaar u tahay in ay wasaaradda batroolka ay wax ka bedesho nidaamkii hore ee wasaaraddu lahaan jirtay. Waxaa intaa kale noo sii dheer bal horta inaan soo ogaano dhibaatooyinka soo gaaray haamaha iyo kaalmihii horeba. Sidaan ognahayba, dad baa haamaha shidaalka iyo kaalmihii horeba si aan dowli ahayn u degan. Waxaan cod dheer iyo baaq dheerba ku diraynaa dhammaan dadweynaha ku nool Jubbaland, khaasatan magaalada Kismaayo, wixii dowladda ay lahayd ee horey ay dowladda u maamuli jirtay, maanta ay taariikhdu tahay 14-ka bishii 12aad 2021-ka, waxaan siinaynaa wakti ku filan in ay uga guuraan ciddii hadda wax alaab ay ka yaalaan ilaa 1-da bisha koowaad 2022-ka. Waa amar dowladeed, sida dhaqsaha lahna ha loo banneeya kaalimaha shidaalka ee dadka ay degan yihiin.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Jubbaland, Mudane Maxamed Deeqow Xuseen, ayaa ku amray ganacsatada ka ganacsada shidaalka iyo waxyaabaha la halmaala in ay iska soo diiwaangeliyaan wasaaradda si loola socdo dhaqdhaqaaqa suuqyada batroolka. Wasiir ku-xigeenka ayaa dhanka kale uga digay dadka hal goob ku wada sameeya maqaayad iyo goob lagu iibiyo shidaalka, taasoo ay dhowaan dhibaatooyin fara badan ka dhasheen.
Qodobkayga kalean kusii darsanayaa waxay tahay dhammaan cid allaale ciddii shidaal iibisaa magaalada Kismaayo joogto waa in ay iska soo diiwaangeliyaan wasaaradda. Waxaa kaloo digniin ka bixinaynaa dhammaan waaxyaha shidaalada iibiya in ay ka fogaadaan khatarta ay leedahay. Ha laga fogaado shidaal iyo maqaaxi in la isku agshido. Hadda waxaan ku guulaystay dhowr meelood in aan ka joojino in dabka iyo gaaska la isku agshido. Kuwa kale hadda ka shaqeeya howlahaasna waxaan inta ka codsanaynaa inaad ka fogaataan khatartaas ay leedahay shidaalka iyo dabka la isku agadayo.
Cabduqaadir Axmed Cali, Jubbaland TV, Kismaayo.